Waxaa soo bilaabay taariikhdii dhaweyto ninkii madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ee Muuse la odhanaya. Muuse markuu Itoobiya tegey, uu soo samaysanayay heshiiskan Itoobiya la samaysanayay, baadiyaha Addis Ababa ayaa la geeyey. Ciir ayaa madaxa lagaga shubay, ciir ayaa madaxa lagaga shubay. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga, qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan. Dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliya. Itoobiyaanku waa kuwii soo duulay Xamar, waxay ku sameeyeen waan ogeyn. Haddana iyakoo dabadoodu labadooda lugood kala dhex taallo ayay ka baxeen waddanka. Hadalkii madaxweynaha iyo xildhibaanka ayaa dhameeyey. Intii taalkayga waxaan isku dayay inaan soo ururiyo, soo gunaanado haddii Alla ka dhigo. Horta arrintan Itoobiya ee Soomaaliya oo dhan waran ku noqotay waxaa soo bilaabay taariikhdii dhaweyto ninkii madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ee Muuse la odhanaya. Muuse markuu Itoobiya tegey, uu soo samaysanayay heshiiskan Itoobiya la samaysanayay, baadiyaha Addis Ababa ayaa la geeyey. Ciir ayaa madaxa lagaga shubay, ciir ayaa madaxa lagaga shubay. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga, qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan. Isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Labadaasi waxay yihiin waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo, hanjabin Soomaaliyeed waayo. Marka Itoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadhanayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah, oon 4.5 ku kala qaybsanayn, oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan, oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin, ku dheeldheelin. Tan rabno waayo taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Itoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarkaa iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliya. Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, Ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato. Ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ma aha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii addoon, muxuu ahaa, qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubayaa. Inta ka horraysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin. Laba kelmadood ayaan af Ingiriis ku odhan doonaa qolooyinka af Ingiriiska wax ku dhegaysta iyo Turkigaba. Sida madaxweynuhu sheegay, abaal badan baa loo hayaa gurmadkii, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ay u soo gurmadeen markuu madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. We respect the people of Turkey. We respect their president and their institutions. But we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale. And we want him and the institutions of Turkey to understand that. Second, to the African community, the African Union, and the international community. The African Union understands that the last colony in this continent was the Republic of South Africa under apartheid, 1994, when President Nelson Mandela and the ANC defeated the apartheiders. That was the last colony. What Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories, in particular ours. And consequently, we will tell the African Union and the international community the era of colonialism is over. And I want to remind them one historic incident that the Somali people in the African continent have pioneered. And that is the longest liberation war in Africa for 22 years was against the British and the Italians in this country from 1899 to 1921. We are a peaceful people, but we are prepared to defend our dignity, our integrity, and the inheritance of our children. Fake elections in Africa in particular, but also elsewhere in the so-called third world. Fake elections have always produced disasters, either political disasters or civil disasters. We remember the 2007 election in Kenya, where large number of people were massacred. We remember the elections where leaders get 99% of the vote, including Ethiopia itself, in 2005 and most recently in 2019. We want to urge the international community, therefore, that the Somali people are determined and committed that no fake elections will take place here. It's the very thing that generated the first crisis in our country in 1969 and 1967. And so we urge them not to support the fake committees that Hassan Sheikh and his team have created, to keep an eagle's eye on the corruption in terms of public land sales for private gain. And finally, we are grateful to the Somali people and the African Union for upholding the rule of law. And it's only through that that potential and pretentious dictators like ours can be brought to the book. Dadka Soomaalidana waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan baa ka dhawaajiye walaalkay, Cabasho Soomaali waxay dhaqan bay u noqotay, kuwiina yaryar iyo kuwa iyaga duqaydaaba ya way balanbalayey, way hoognayey, hala noo soo gurmadooy. Waar Maxamed Cabdilla Xasan, Allahu naxariistee, sayidku hal kuumi cid kale kamuu helayn. Diyaaradihii dagaale ugu horreeyey adduunka ee maxmiyado lagu isticmaalo meel kale ma hayna, halkan bay hayd. Haddana dhabarkiisa waa la jabin waayey. Waynu ognahay, Xamar waan iman jiray intaan maxaakiimtu kicin ee magaaladu de ma garanaysaan siday u ekayd. Warlordskii baa meel walba ka doobinayay. Dadka oo la hogay, la hagay ayaa keenay in magaaladu maanta waxay tahay hay noqoto. Iskamay soo dhicin. Marka Itoobiyaanku waa kuwii soo duulay Xamar, waxay ku sameeyeen waan ogeyn. Haddana iyakoo dabadoodu labadooda lugood kala dhex taallo ayay ka baxeen waddanka. Ininkaana ka saaray, cid kale kamay saarin. Yaan cid kale la sugin.